Mar kale Axmed Madoobe hurdadii ayaa loo diidayaa. Ciidan kuwii ugu badnaa, ugu dhowaa istaafkiisa ka mid ahaa, isaga uu maamulaya, weliba gacantiisa uu ku hayay, ayaa mar kale isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankii Raaskambooni gaaray ayay saaka ku jiraan. Waxaa la yidhahdaa tan oo kale itus itaabsii, bal ila daawo muuqaalkan.
Cabdalle Buluguduud Baarsanguud. Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadritay, waa ciidan ka soo xabadritay Janay Cabdalle Buluguduud Baar.
Waa kaas, ciidankan ayaa iska soo dhiibay Raaskambooni oo yimid Jubbaland. Ciidamo ka tirsan ayay ahaayeen, waxaana ay yimaadeen Raaskambooni, Kismaayo ayay ka soo baxeen. Ciidankan waxaa leeyahay waxaa ku jiro xubno muhiim u ahaa Abiy oo istaafkiisa ka mid ahaa, xubno muhiim u ahaa. Waxaa la leeyahay ciidankan waxaa ku jiro xubno muhiim u ahaa Axmed Madoobe oo uu gacanta ku hayn jiray. Xaaladan ayaana keenaysa kala shaki weyn iyo kala in ay ciidamada kala fogaadaan Axmed Madoobe. Saakay ciidamadu waxay ahaayeen kuwo ku sugnaa Kismaayo, laakiin safar dheer oo ay soo galeen kadib ciidankii dowladda ayay u yimaadeen. Muuqaalkan ayaan soo dhammaystiran qaybaha dambe idin kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garey, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Saakay ilaa iminka laba guuto ama laba qayb oo ciidamada Jubbaland ka mid ah ayaa u yimi Raaskambooni inay isku dhibaan ciidanka dowladda Soomaaliya. 120 askari oo gooni ah iyo sidoo kale dhowr iyo soddon askari oo gooni ah, waxaana ay noqonaysaa in ka badan 160 askari inay saakay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Jubbaland ayayna ka soo goosteen. Waa tii ugu adkayd ee uu wajahayay Axmed Madoobe. Ciidamadan waa kala furfurayaa. Askartu waxay rajeynayaan in kuwo kale weliba ay sugayaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid ah Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamadan hogaaminaya Xasan Ciraaqi waxa uu sheegay in ciidamo badan ay la soo xireen oo kumanaan ah, maalinba sida ay fursad u helaan ayuu sheegay inay isku soo dhiibayaan oo ay usoo baxsanayaan. Guuto walba markii la diro oo dagaal loo diro ama ciidamo kasta markii dagaalka loo soo diro ayay rabaan inay isdhiibaan, taasi oo ah fursadda keliya ay kusoo bixi karaan. Axmed Madoobe saraakiisha qaar xabsiga ayuu dhigay, kuwo kale xabsi guri ayuu ka dhigay, kuwana waa uu ka shakisan yahay, halka kuwo kalena uu kol horeba uu iska racdeeyey, kuwaasi oo halis weyn ku ah jiritaanka deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobena aad uga soo horjeedo. Ciidamadan hadda waxay yihiin kuwo muhiim u ah Axmed Madoobe. Bal aan daawanno mid ka mid a muuqaaladii laga soo duubay ciidamadan iyo qaabka iyo dhibaatada ay la kulmeen iyo waxay yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadritay, waa ciidan ka soo xabadritay Janay Cabdalle Buluguduud Baarsanguuni ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan meelaysan ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayaan intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Jannay Cabdalle iyo Buuliguduud laga soo qaado la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysaa? Waa Soomaalinimo ma jiday noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimada ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan. Waa kuwaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada inay sida ugu macquulsan ciidankan 14 sane xaquuq la'aan ku xabada ridanahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu sameeyaan lambarkoodii ciidannimo iyo sistamkoodii ciidannimo iyo xaquuqdoodii ciidannimo. Waan ka codsanayna. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa Maadaama ay saakayba ay noo bilaabatay xuquuqdii ay nagu wareejiyeen, inay sidaas iyo si kasii fiican ay noqonayso. Annagu waxaa maanaa khiyaamin, laakiin annaga 14 sana la khiyaamin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud iyo gobonna baan idiin rajaynaynaa. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa inoo ballana, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ciidankan aad arkaysaan waa ciidankii Axmed Madoobe. Waad maqlaysaan, waxay yidhahdeen annaga weligeen wax ma qiyaamin, laakiin 14 sano ayaana la qiyaamayay oo nala sirayay, taasoo caddeynaysa in Axmed Madoobe dhibaato weyn u geystay ciidankan oo uu bahdilay, xuquuq la'aanna uu dhigay, islamarkaana noloshooda uu bahdilay. Bal eeg say u faraxsan yihiin wejiyadooda iyo qaabka ay u rabaan inay dowladda ugu soo biiraan. Way faraxsan yihiin, calankii Soomaaliya ayaa garabkooda ku dhagan. Maanta ayay u mudan tahay in ciidankan la garab istaago. Dowladda Soomaaliyana hal mid ayaan uga digayaa oo ah ciidankan in la dayaco marka isqabsiga iyo siyaasadda u dhammaado. Waa in ciidankan ay helaan xuquuqda ay leeyihiin ciidanka saagood ah ee dadka iyo dalka u shaqeeya. Isla askar kale ayaa isa soo dhiibtay, kuwan keliya ma aan. Sheekada maanta waxay ka dhigan tahay in saraakiil kale ay soo dhiibeen. Bal muuqaalkan kale isna ila daawo.
Taa ku bishaaraysta, waxaan nahay ciidankiinnii. Waxaa weeye magacyadan baa idinkuna magac baan lahay, ciidan baa anagu sidoo kale waa kala nahay, Gorgor iyo Haram Cad iyo Ala Qaran baa kala leenahay. Idinkuna saasoo kala nala ahayde, annaga tabtoo kale hadda nahay. Taas aamina. Waxa weeye waxaan u baahanahay muraal iyo baalkaan iyo farxad, baalkaan iyo saacad kastoo sii joogtaan oo hadda aad oo ku jirtaan xaaladda oo maanta saas ugu maana ay ka bilaabanayso dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay baa arki doontaan haddii alla doomaha soo socda, kuwa hadda jooga, kuwa hore joogeen, dhammaan waxaa heli doontaan maaragtay riboodyada iyo dhaqanka ciidanku soo yahay. Waxa weeye ciidan shaqo adag hayay, difaac joogay, waqti badan baxshay, sida naboo kale difaaca noogu jiray waa ahaydeen. Waxa weeye geediga soo guurteen iyo safarka caawa xalay soo gasheen. Waxa weeye aadaan idinkaga mahadcelinaynaa.
Waa kaas ciidamadii dowladda isku soo dhiibay ee Jubbaland ka mid ahaa, waa kuwaas sidaas aaminsan inay dowladnimada maanta arkeen oo ay ku faraxsan yihiin oo ay soo dhaweynayaan. Waayahay, wararka kale ee Jubbaland kusoo kordha saxbiyaal oo idinla wadaagi doonaan saacad walba wixii soo kordhe. Haddii dhanka kale aan u laabanno, waxaa la doortay oo soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha iyo soodimaha, waxaana loo doortay nin lagu magacaabo Cabdikariin Axmed oo ka mid ahaa sida lagu eedeeyey xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud u dhow. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa maanta waxa uu qaaday tallaabo kale, waxaana iska dhex doorteen guddoon cusub oo uu ku hogaamin doono shaqooyinka loo igmaday. Xubnaha guddiga oo ka koobnaa ilaa 18 xubnood ayaa dhowaan waxaa meel mariyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa loo doortay Cabdikariim Axmed Xasan, waxaana gacantaag uga codeeyey 18 xubnood, wuxuuna sidaasi ku noqday guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale Saadaq Abshir Garaad ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee qaranka iyo soodimaha. Guddoomiye Cabdikariim Axmed oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey xubnaha doortay, wuxuuna ballan qaaday in uu ka shaqayn doono in doorashooyinka ay noqdaan kuwo hufan. Gabar iyo wiil walba oo Soomaaliyeed waxaa gurigooda ugu geyn doonaa sanduuqa codeynta, waxaana ballan qaadayaa Soomaaliya in ay waa ka gudubto doorashadii 4.5 iyo sidoo kale midii dadbaneed oo aanu wada ognahay dhibaatada ay leedahay, ayuu yidhi Cabdikariim Axmed. Guddigan oo uu isla maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku soo saaray xeer madaxweyne ayaa ka shaqayn doona maamulidda doorashooyinka heerka waa heerarka kala duwan ee dalka iyo inay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, inkastoo ay taagan tahay dood xooggan oo ay weli qabaan xubnaha mucaaradka Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya ayaa haatan u diyaar garoobaysa doorashooyinka, waxayna qorshe la xiriira qof iyo cod la yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinaca kale ay ka biyo diidan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinka mucaaradka. Lamana oga halka ay ku biyo shuban doonto arrintan. Sidan oo kale Farmaajo ayaa lagu xasuustaa in isku dayo uu sameeyo oo guddi doorasho soo dhisay, laakiin ugu dambeyn guddigaasi ma uusan shaqeynin. Xasan laakiin waxa uu kaga duwan yahay Farmaajo. Farmaajo xilligii doorashada ayuu guddiga dhisay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waqti uma dhowa hadda, hal san iyo bar ayaa madaxweynkiisa ka dhiman. Halka san iyo barkana guddigan waxay kasii shaqeyn doonaan arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, Waa bahda barnaamijkooda leh ammaano Allah.